Dadka madaxweyne caay, madaxweyne cay ma leh. Dadkanina difaac buu u baahan yahay, doorasho uma baahna. Dalku dagaal buu ku jiraa. Ninkii aan dalka difaacayna guriga hooyadaa qabo. Annagu haddaannu reer bari nahay, difaac baanu ku jiraa.
Maanta Burco way tashatay, waxay dooranaysaa cid wax u qabanaysa. Waa laga baxay wixii kale, cid wax qabanaysaa la dooranaya. Cid wax qabanaysana waanu dooranayna, farteedaanu kuu keennay, taayadana waanu kugu ridaynaa.
Nin gayan gafka aqoona dalkiisa wanaag u soo galay, nin guusha antoo mujaahida gugay handaraab yidhaahdeen, adeer guulnageeyo weeyaan madaxweynuhu.
Annagu haddaanu nahay gobolka Togdheer, wax allaala waxaanu dawladda Kulmiye ka hayno oo waxqabada ma hayno.
Si aan la arag oo la maqal baanu kuu soo dhowaynaynaa madaxweyne, mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraadna waanu ku dooranayna haddii Ilaahay ka dhigo.
Madaxweynuhu waa madaxweyne horta marka hore adkaysi badan. Marka uu madaxweyne adkaysi badan yahay, nin kaleba kama bixin marmalaya intaa haddii aanu ninkaas joogin. Marka madaxweynaha waan soo dhaweynayaa, wixii qabyaa u taallana waa inuu dhammaystiraa.
Waa inuu tagaa farmanta, farantana waa inuu tagaa, waa inuu faranta tagaa, waa inuu soo arkaa dalka waxaa ka jira, waa inuu soo ogaado.
Magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer ayaa si weyn looga dareemayaa qabanqaabada soo dhoweynta madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi afar shaqo ugu soo baxay gobollada bari ee dalka Somaliland. Jidadka waaweyn ee halbowlaha magaalada Burco ayaa lagu xidhay boodhar kala duwan, lagu xardhay halkudhigyo kala duwan oo lagu soo dhoweynayo madaxweynaha. Bulsha TV ayaa wax ka weydiiyey dadweynaha kala duwan ee magaalada Burco siday u arkaan safarka madaxweynaha Somaliland ku imanayo magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer, waxaana ka mid ah hadalladoodii.
Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi Xildiid, mudane madaxweyne, waxaanu kugu soo dhoweynaynaa gobolkii Togdheer oo diyaar ku ah waayeel iyo waxgaradba. Mudane madaxweyne, waxaannu intaa kuu raacinaynaa weliba inaannu fartayada aanu kugu darro, maadaama aad tahay madaxweynihii qaranka. Burco waxay ku leedahay farriin bay diri doontaa, farriintaa waxay u diri doontaa cid kasta. Farriintay diraysaa waa taageero. Sidaasaannu kugu soo dhowaynaynaa. Waxaana laga yaabaa berito in gobolka Togdheer aad isbeddelkiia ku aragto. Waxaa kale aanu kaa sugaynaa waxa weeyaan mashaariic badan baa gobolka Togdheer naga baaqsatay. Maanta dhinacna waannu kaala xisaabtanaynaa, dhinacna taageeraannu ku muujinaynaa.
Waanu soo dhoweynaa madaxweynaha iyo wafdigiisa iyo cidda la socotaba. Waxaanu u soo dhoweynaa si kheyral caadiya. Waa madaxweynihii waddanka, isagu imanka xusbi oo kale ma matelayo, de waa madaxweyne. Madaxweynaha waxaanu leenahay soo dhowow, soo dhowow, burcadaadii iyo dalkaagii iyo haddii Ilaahay ka dhigo iyo waddankaa aad xukumaysay iyo dadkaagii baanu ku haynaa, soo dhowow.
Ka hadlo aragtideeda ku saabsan safarka madaxweyne Biixi ee gobolka Togdheer, gaar ahaan magaalada Burco, waxaan u arkaa uun safar iska miradhalaysa oo waxba soo kordhinayn oo la mid ah safaradii hore uu ku iman jiray dalka, gaar ahaan gobolka. Gaar ahaan kan wuxuu kaga duwan yahay safaradii hore. Burco maanta waxaa u taalla Muuse Biixi xisaabba u taalla, xisaabtaasoo u baahan in gobolka Togdheer, gaar ahaan magaalada Burco, si midaysan ay ula xisaabtanto Muuse.
Haddii aanu nahay magaalada Burco, gobolka Togdheer, waxa aanu kugu soo dhowaynaynaa gacmo furan, waxaanu kugu soo dhowaynaynaa qalbi furan, waxaanu kugu soo dhowaynaynaa kalsooni baanu kugu soo dhowaynaynaa. Annagu haddaanu nahay gobolka Togdheer, wax allaala waxaanu dawladda Kulmiye ka hayno oo waxqabada ma hayno. Intaa waxaa noo raaca, waa xidhan yahay madaarkayagii, meeshii Burco lagaga dhawaaqay Somaliland baanu nahay. Madaaradayadii waa xidhan yihin, magaaladayadii waa baaba'day.
Madaxweynaha waa soo dhoweynayna, madaxweynaha waa soo dhoweynayna, si wacan wacan baanu u soo dhoweynaa haddaan reer Burcan nahay. Waa inuu tagaa farmanta, farantana waa inuu tagaa, waa inuu faranta tagaa, waa inuu soo arkaa dalka waxaa ka jira, waa inuu soo ogaado. Dadka madaxweyne caay, madaxweyne cay ma leh. Dadkanina difaac buu u baahan yahay, doorasho uma baahna. Dalku dagaal buu ku jiraa. Ninkii aan dalka difaacayna guriga hooyadaa qabo. Annagu haddaannu reer bari nahay, difaac baanu ku jiraa, laakiin dalku dagaal buu ku jiraa. Dagaalka ninkii nala gelayowna nala soo gal, ninkii kalena macsalaam.
Annagoo ah reer Burco oo aan kala hadhin, waxaanaanu kala hadhin madaxweynahayagii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi. Waanu sugaynaa, diyaar baanu u nahay, wuu soo socdaa. Waxaanu leenahay madaxweyne soo dhowow.
Waanu soo dhoweynaynaa, gacmo furan iyo qalbi furan ayaanu ku soo dhoweynaynaa madaxweynahayaga.
Waa raggii waddanka xoreeyey ee waddanka u soo dagaalamay, markaa wuu mudan yahay weeye. Waxaan raacinayaa intaa waxqabadka dadku ay sheegayaan ama ay doonayaan. Waddanku dagaal buu galay, rafaad buu galay, korona la kulmay. Madaxweynuhu waa madaxweyne horta marka hore adkaysi badan. Markaa uu madaxweyne adkaysi badan yahay, nin kaleba kama bixin maan malaya intaa haddii aanu ninkaas joogin. Markaa madaxweynaha waan soo dhaweynayaa, wixii qabyaa u taallana waa inuu dhammaystiraa. Gobolka Togdheerna waxqabadkiisa wixii hore uu qabtana uu ku maasay, wixii dambe uu soo wadan waanu soo dhaweynaa hadduu Ilahay ka dhigo. Markaa madaxweyne waxaan leeyahay soo dhawo madaxweyne, ku soo dhawo gobolkaagii, dadkaagii iyo deegaankaagii ku helan.
Madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi Xildiid, waa ku soo dhoweynaynaa madaxweyne, aad iyo aad baanu kuu soo dhoweynaynaa haddaanu nahay gobolka Togdheer ee Burco. Wax allaaliya wixii aanu tabanaynay ama Burco u baahnayd ama gobollada bari u baahnaayeen kaama hayno.
Nin gayan gafka aqoono dalkiisa wanaag u soo galay, nin guusha antoo mujaahida gugay handaraab yidhaahdeen adeer guulnageeyo weeyaan. Madaxweynuhu ma garanaysa qadaf iyo ma geeyo maxay ahayd toy iyo baqaasinimo. Madaxweyne Mudane Muuse Biixi Cabdi, soo dhowow, waa lagu codaynayaa. Waxa weeye waddanka adaa, waddankan adaa iska leh, kaalay baan kugu idhi, waa lagu codaynaya. Deegaan kasta oo berigii hore lagaaga codeeyey na waa lagaaga codaynaya maanta.
Maanta Burco way tashatay, waxay dooranaysaa cid wax u qabanaysa. Waa laga baxay wixii kale, cid wax qabanaysaa la dooranaya. Cid wax qabanaysana waanu dooranayna, fartayadaanu kuu keennay, taayadana waanu kugu ridaynaa.
Burcaynu ku soo dhowaynaynaa, jiidda bari oo dhan baynu ku soo dhowaynaynaa. Waxaanse idiin u sheegaynaa, dee dad baa le madaxweynaha wakaas iyo waxqabadina waxqabad lagaa dooni maayo madaxweyne, waa lagula xisaabtamaya.
Ugu horrayn madaxweyne, waxaan kuu soo dhowaynaynaa si qiimo iyo qaaya leh. Soo dhowow baanu ku leenahay. Soo dhoweynta waxaa raaca mudane madaxweyne, xisaabna way kuu raacdaa, sidii hore maaha. Berigi hore intaan ku soo dhoweynan cod iyo iskugu kaa darnay iyo madaxweynenimadii codkaagii reer Togdheer, laakiin maanta xisaab baa ka horraysa.
Madaxweyne soo dhowow, soo dhowow baanu ku leenahay. Khayr baanu kuu rajaynaynaa, doorashada ku soo baxdaanu kuu rajaynaynaa. Cid ku dhaantaa maanta ma jirto madaxweyne, soo dhowow baanu leenahay. Welcome open hands.
Ha ku xisaabtamin cod meel iska yaalyaallaa oo sidii berigii hore aadahay kaalay oo maanta waan mujaahid baan ahay. Xisaab baa noo taalla, waanu imika fakernay haddaan Togdheernahay, wixii aad la timaado baynu kula eegaynaa.
Jaamac Salebaan Cumar Gadhka, Bulsha TV, magaalada Burco.
Macmil, ma ogtahay in dhammaan lacagaha dibadda lagaaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo? Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban.